Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Asxaabay, waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Sidaa arkeysaanbo, halkan waxaan ku haystaa jab moose ayaan ku haystaa. Waa videogii hore aan idiin soo geliyey ayuu daba socdaa. Marka videogaas waan uga hadlayay, laakiin kan hadda anoo suubinaya ayaan idinla wadaagayaa. Waa gadgaduudka wejiga gadgaduudka leh, insha Allah. Marka sida isaga daaweyn lahayd wejiga gadgaduudka le waaye. Marka jab moos oo waxaan soo qaatay oo aada u bisil ayaan soo qaatay. Kadibna farkeetada ayaan kusoo jejebinayaa, sidaa arkaysaan. Marka muhiimadda waxay tahay inaa farkeetada ku jejebiso, sababtoo qaadada si fiican ma kugu jejebinayso, laakiin farkeetada si fiican ayay u jejebinaysaa. Marka aan saan usoo jejebiyana, insha Allah wixii kaleeto aan kusoo dari doono waa isla arki doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, like noo saara videoga, noona share gareeya. Haddaad ugu cusub tahayna, subscribe isoo leh. Marka wejiga gadguduudka waxaa wanaagsan mar walba inaad, maxaa la dhahayay, aad qaboojisid ayaa wanaagsan. Haddaadan iska qaboojinin, waxa waaye dhibkeeday leedahay, haar ayay isku bedeleysaa. Marka hadda waxaan kusoo daray caano yaroo oo rasiina oo maxaa la caano boore, laakiin qabow ah. Adi haddaa doonta yogurt qabow ayaa ku darsan kartaa, caano kaloo fadhi oo qabow ayaa ku darsan kartaa. Haddii kalena caano boore ayaa soo qasanaysaa. Markaa soo qasatid, qabow ayaa kasoo dhigaysaa. Muhiimadda waxay tahay inaad qabow ka dhigtid, wejigana la qaboojiyo. Marka waa isku soo qasayaa, saasaan isugu soo qasaya, kareemaan caadihin ayaa kasoo baxaya. Marka videogan videogii ka horreeyay ayaan uga hadlay wejiga gadgaduudka, insha Allah. Videoyadan yaryarka ayaantan TikTok ayaan dhigaa. Marka saas darteed ayaan waxaan jeclaystay idinkana inaan halkan idinkala wadaago, maadaama halkan dad igala socdaan, insha Allah, ama ay ila socotiin. Aadaa umahadsantihiin haddaa halkaa ila soo gaartay, waa mahadsanta ayaan ku leeyahay video.